Waxaan idiin sheegayaa, adduunka oo dhan ciidamada waxaa gala dadka jaamacadaha ka baxa. Jaamacaddu macnaheedu waxa weeye inaad nolosha magaalo iyo sida ummaddu u noolaata aad baratid. Baahida ugu weyn ee bulsho meel isugu timid ay qabto waxa waaye waa inay kala dambaynta iyo amniga ilaaliso. Cidda ilaalisana waa boliis iyo military iyo daraawiish iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada. Dowladnimadu saldhiggeedu waa ciidan. Dowladdii aan ciidan ka shaqaynayn laguma tilmaami karo dowlad. Waxaa la odhan karaa waa uun waa qabaa'il meel wada degganoo qabaa'il meel wada deganna haddee waad garan karaysaan siday u rabaan inay u noolaadaan. Nidaamka dowladnimada inaan adkayno, nidaamka dowladnimada haddaan rabno inaan adkayno, waa inaan kulligeen ciidan wada noqonnaa, shacab iyo qofka markaa darees kastaba. Hadda halka waxaa ku jira casharadiinna ee community policing. Bulshadu ruuxaddeeda waxaa la rabaa inay ciidanka noqoto, maxaa yeelay ciidanka, weliba boliisku, macnihiisu waxa weeye in uu xumaanta bulshada ka hayo. Xumaanta in bulshada laga qabto dad gaara ma leh, cid kasta oo aragta ayaa la rabaa inay qabato.